Ilaahay baa mahad leh maanta halkan isku keenay saaka oo bishii 12aad ay 20 tahay. Inaan waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo sharafta iyo cisi ay ku nool yihiin ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan bakhaarkii kaydka ee hay'adda maareynta aafooyinka dabiiciga ee ugu tala gashay in gobollada bariga loogu kaydiyo raashinka gurmadka loogu sameynayo dadka maaragtay jilicsanaa markay abaaruhu dhacaan ama aafooyin kale dabiicigaba dhacaan. Saad la socotaan, xukuumaddu waxay ku howlan tahay in ay dardar geliso ama xoojiso ama ay dhisto hay'adaha dowladda. Hay'addani waxaa aada loo xoojiyey muddada 4 sane xukuumadda dambe jirtay. Waxaa la dhisay inta badan xafiisyadii gobollada ayaa la dhisay. Waxaa kaloo lagu xigsiiyey markaa baahida hay'addan waxa weeyaan, maadaama ay maamulayso gurmadkii abaaraha iyo dhibaatooyin kale aafooyinka dabiiciga ah, in la helo meeshii wax loo dhigayey. Galbeedna stoorkii ugu weynaa waxaa looga dhisay magaalada Gabiley iyo Hargeysa caasimadiya. Gobollada galbeedka labadaa stoor waaweyn baa loo sameeyey. Gobollada barigana halkan baa kaydka koowaad looga sameeyey. Berbera oo aan meesha wax ka soo degayeen ama wax noo soo marayeenna ee wax ku hakanayeen, kaana shalay baan xadhi ka soo jarnay. Runtii Maariya Faysal aad iyo aad buu u dadaalay, waana ku hambalyeynaa shaqadiisa sida maarata xilka iskaga saaray. Madaxweynuhuna horta waa mar kastaba uu ugu dhagan nugul yahay howlaha dadka jilicsan iyo gurmadka ummadda loo fidinayo. Wax kastoo looga codsaday inuu ka horumariyo howlaha kale. Aad iyo aad baan dhammaanteen uga wada shaqaynaynaa qarankan iyo u adeegidda ummaddeenna jilicsan. Maanta oo halkan joogno, laba ujeeddadeedii kormeerka aan u soo baxnay mashruucani JPLG ga la dhahdo ee maarata dowladaha hoose iyo iska kaashadeen hay'adaha maarata UN iska kaashadeen maahine. Waxaa kaloo soo saad la socotaan u soo baxay gobollada guddiyo heer qaran iyo kuwii gobollada oo isku dhafan iyo hay'adihii caalamiga nagala shaqaynayey sida loo maarata wax looga qaban lahaa dhibaatada maarata laga cabanaya maanta taagan ee ugu horreeya biilaantu iyo abaarta socota. Iyaguna way hawl galeen xalay ilaa maanta inta u dambaysa ay lixdii gobol doorasho.
Booyadihiina waa la soo diray.
Waxaa ka howlgalaya lix tiim oo waaweyn oo iskugu jirta qarankii, oo iskugu jira dowladdii dhexe iyo dowladdii gobolka iyo hay'adihii hawsha ay quseynaysa oo ay hogaaminayso UN OCHA ay hogaaminayso, si loo soo taabto. Ilaahay baan ka rajaynaya abaara naga soo gaabiye, haddana sidee u kala dhulku u kala dhibaato badan yahay si loo soo taabto. Taasina waa loo baxay xalay laga bilaabay ilaa maanta iyo gobolladii loo kala baxay. Waxaasoo dhan waxa ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in looga shacbiga reer Somaliland wuxuu ku sugan yahay xaaladdiisa iyo in hawshaas sidii loo kelmadda isticmaalkeeda faham, hadday media tahay iyo ka horteg maaha. Wax Ilaahay wado iyo dhibaato socoto cidna kama hortegi karto. Hay'adda magaceeda waxa waa maareynta masiibooyinka dabiiciga dhaca. Ilaa waxbaa dhacaya, wixii dhaca waa in la maareeyaa. Oo haddii dad gubtaan ama dabdhaco waa la maareynaya, daad hadduu dad qaado waa la maareynaya, dadkii hadduu abaari dhacdo wax kasta waa in sida ugu maaragtay awood inta awooddeenna inaynu maareyno oo aan ka gurmagalnaha weeyaan.
Booyadihiina waan soo diray. Booyadihiina waan soo diray.
Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waanu ku faraxsannahay maanta Togdheer ayaa la ay u furan tahay maanta ama u diyaar yahay bakhaarka keydkii weynaa Togdheer iyo gobolladii kale bariga halkan loogu hakinayay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.